Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kasta oo adduunka aad ka joogtaan. Waxaan rajeynaya inaad caafimaad qabtaan oo bashbashi barwaaqa aad ku jirtaan. Waxaan rajeynayaa in Ilaahay idin miceeyey maalintiina meel kasta oo adduunka aad ka joogtaan. Soo dhawaada, soo dhawaada guys, soo dhawaada. Nimca, calaykum salaam. Nimca usoo horeysay, Nima, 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 Nimca usoo horeysay miya? Soo dhawaada guys, meel kasta oo adduunka aad ka joogtaan. Waxaan idinku soo dhaweynayaa salaanta islaamka. Ya soo dhawaada. Maryanos, walaashay Maryan, Deeqa, Sucaad, ya Haboon, Sunalita, Khadra, dhammaantiin soo dhawaada guys. Habeen wanaagsan oo wacan. Waxaan rajeynayaa in habeenku idiin fiican yahay oo bash bash iyo barwaaqo aad ku jirtaan. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Calaykum assalaam. Salaanta waa idinka qaaday dhammaantiinba. Anoo saana iyo anoo saana waa idinka qaaday dhammaantiin, waa idinka qaaday dhammaantiin. Yaa waryaaleen, ma fiicantiin horta? Ma caafimaad qabtaan? Ma caafimaad qabtaan oo bash bash iyo barwaaqo ma ku jirtaan? Ilaahay ma idin nimceeyey oo nimcooyinka Ilaahay mid ka mida ma dabaalanaysaan? Ya team Adkaata in the buildings, team Adkaata in the buildings. Alxamdulilah, ma ku jirtaan guys? Soo dhawaada. Light hore inagu saara, lighta hore ka saar, bushdhac ku sii. Ya caafimaadkayga anigu waa 100%, 100%. Ya okay, sheekadan caawa hore ka bilaabaya. Caawa wax kale ma gelayo, horan ka bilaabaya. Inan aada habeen dhaweyd u codayseen aad tirahdeen inan tani maasha Allah weeye, codkar weeye, inantaasaan rabnaa inay sheeko noo soo gudbiso, ayaa tiri caawa sheekan sidaa. Markaa bal sheekadeeda dhegeysanayna. Bushdhacna ku siiya, bushdhac ma ku siisa filsanay. Soo dhawaada guys. Caawa inan baan idin wadaa, inan baan idin wadaa. Mise wiil baad raadinayseen? Horta wiil baryahan wiil ba idinma keenin, inaan wiil idiin keeno weye. May maqashaa walaalo Shukriye?
Haa walaa, waan ku maqlaa.
Soo dhawow. Waxa weeye tiimka waxaan rajeynaya inay si fiican kuu soo dhaweeyaan. Waxaan rajeynayaa inay fadhiga kaga kacaan. Soo dhawow aada iyo aad. Hadduu Ilaahay dhaahdo, sheekadana bal hore ka galo, bisinka u qabo.
Waan dhawahay, waan salaamaya dhammaan asxaabtana.
Waa kaa qaadnay.
Sheekadan toos u bilaabaya, wax ka bilaabanaysaa. Bismillah. Waxaan ku dhashay baadiye.
Baadiyaad ku dhalata? Haye.
Adu baadiye markaan ku dhashay waxaan shan ciyaala baan ahayn.
Haye, haybadan ujeedaa. Welcome back haybado. Haye.
Shan ciyaala baan ahayn, laba hablood iyo saddex inamood.
Haye.
Kadib markaan sida iskaga noolaynaan xoola dhaqatan iskaana xoolaha iska dhaqaninay ayaa waxa dhacday in hooyaday xanuunsatay.
Haye.
Hooyada xanuunsato, xanuunkaygu wuxuu ka bilaabmay jilib.
Haye.
Jilibkaas baa aad u xanuunay. Markaa dadku dee gangari buu haayo, way madoobaatay meeshii oo adu xanuun aada baa dee kasoo gaadhay.
Haye.
Dadkuna dee dawooyin iyo waxaa iyo dhakhaatiir waxaa lama geyn jirin markii hore, dawooyin dhaqameed iyo unbaa laisugu dardaro lagu daweyn jiray.
Haye, calaykum salaam. Dhammaantiin waan idinka qaaday guys. Soo dhawaada, salaanta iska qaada, ila gura guys. Faadma Saciida soo bedelatay profilkiina waan ujeedaa. Ku soco.
Kadib waxaa dhacday inuu xanuunkayga sii kordho hooyo.
Haye.
Waxaa dhacday markii dambe inay lugtii dee buqbuqday oo maxay ahayd lugtii la yidhi waa la jarayaa inta oday loo geeyey.
Adkaata. Haye.
Lugtii baa la jaray. Aduu haddana jarniinkii intii la jaray kuma joogsanaya, way xanuunkii uu sii socday, sii socday. Aduu ugu dambeyn way ku geeriyootay xanuunkii kasoo gaadhay lugta.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Hooyo xanuunkii lugta ka soo gaadhay way ku geeriyootay.
Ku geeriyootay.
Ilaahay ha u naxariisto.
Kadib
Gabadh kasta oo hooyada ka dhimatayna Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto. Ku soco.
Waxaa dhacday markii dambe in ciyaalkii baa la kala qaybiyey. Qaar waxay u tegeen adeeryo, qaarna reeabtigii baa qaatay.
Haye.
Laba inamood baa markaa adeerayo u tegey, saddexna markaa laba habloodii inanna reeabtigii baa soo qaatay.
Haye.
Kadib markii dambe maxay ahayd aduu aniga iyo labadeedii ciyaal ahaa xoolihii baa lanoo diray oo aayooyinkii dee abtiyii ay qabeen.
Haye.
Ayaa noo xamaali jirnaan, xoolaha lanoo diri jiray oona dee lanoo naxariisan jirin.
Haye, gabadh haddii hooyada dhimato cid u naxariisanaysaa ma jirto. Ku soco.
Waa naxariis markaasa kugu dambaysa. Waxaa dhacday markaa inankaygii markaa anaga nala joogay baa maxay ahayd xanuunsaday isaguna.
Haye.
Xanuunkiisuna wuxuu ahaa suuxdin baa ku dhacday oo uu suuxi jiray meel kasta muu joogo, hadduu wax kasta biyo hadduu hor joogo, hadduu dab dul joogo, wuu suuxaya.
Haye.
Waxaa dhacday markaa maalin maalmaha kamid iyadoon gurigaana cidi joogin buu waxa ardaaga dadka miyiga waa arda meel ardaa la idhaabay dab ku shitaa.
Haye.
Ardaaga markaa dabkii lagu shidayo dee dhuxushii wixii laga guray intii dee waaweyneyd.
Haye.
Aduu rarankiiba ku dul dhacay.
Haye.
Rarankii markuu ku dul dhacay dee cidima oga, halkiiba in dhan ku suuxsanaa.
Oo wuxuu ku dhex dhacay dabka dushiisii.
Dabkii dushiisii ku dhex dhacay.
Acuudu billah. Haye.
Kadib waxaa dhacday dee mar dambe oo shuf beelayna maxay ahayd xaafadii la yimaadey laga soo saaray.
Oo sidii uu ku dhintay.
Sidii aduu markuu xanuunsaday in badan xitaa xiribaa galay, xitaa sidii buu ku geeriyooday kaas.
Haye, Maryam walaal, we miss you too, soo dhow. Haye.
Aniga markaa waxaa lai dhiibi jiray ariga raaci jiray oo marmarka qaar waxay jiri jirtay xitaa inaan maxay ahayd aan tago iloo meel dee loo guurayo oo kale loo kaxaynayo keligii.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Haye.
Anoo yar baa markaa waxaan israacnay inaan ilmaabtinaay baan israacno, labadeedu kaxayn anagoo laba, isaguna iga sii yaraa, anuna in yaruma ka weyna.
Haye.
Waxa dhacday adhigii anagoo sii wadnaba waxaa naga hor yimaaday aduu gobolkii baa noogu dhacay dhexda.
Haye, guys, salaanta iska qaada, nabigana ku saliya calayhi salatu wasalaam. Ku soco.
Waraabaana soo weeraray oo dee aduu adhigii inuu xoogaa naga cunay.
Haye.
Nafteedunba dirqa ku badbaaday, sidii baan maxay adhigii ku geynay xaggii la doonayay. Kadib markii dambe reerkii way naga soo daba guureen markii ogaadeen in xoolihii ay wax maqan yihiin. Ciqaab baa nagana lana siiyey markasaa banaanka lanoo saaray.
Haye, waa laydin dilay.
Haa, waa lana ciqaabay.
Haye, maxaa laydinku samaynaya markaa?
Aduu dee dibadda iyo aduu iyagoo waraabayaal iyo waxba joogaan baa dibadda lagu saaraya. Soo hoyin maysid.
Habeenkii Habeenkii si lagu ciqaabo Bahalladaa lagu dhigayaa, libaax baa jooga, waraabaa jooga, bahalladaa lagu dhigaya habeenkii.
Habeenkii. Haa.
Xoolaha iyo dadka miyiga, xoolaha iyo dadka xoolaha qaalisan, soo ma ogdin? Horta cid cid mii soo martay midi ku jirtaa?
Haa, dee hadda
Gacanta soo taaga bal. Dad mii ku dhashay oo kusoo koray midi ku jiraan? Ku soco.
Kadib waxa dhacday aduu markii dambe aduu sidii marka lanoo ciqaabay ayaa waxa dhacday walaashay oo markaa un laba hablood baan inanteedii kale labaad ayaa xanuunsatay.
Haye.
Waxaa ku dhacay xanuun la idhaahdo kaneeco.
Haye.
Xanuunkii bay aad ula xanuunsato dee oo qandhaa ku qabanayso, dee dhakhaatiirna ma jiraan, aduu sidii bay inantiina ku geeriyootay. Waa inantii labaad.
Inaa lillahi wa inaa. Maxaa reerkii ku dhacay? Dawsa, calaykum salaam, soo dhow.
Aduu reerkii saddex qofkaa kasoo hadhay markaa.
Oo reerkii hoosoo kan madhay.
Iyo aabi. Haa.
Haye.
Horuu kama dhex.
Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Waxaa dhimatay hooyada, walaalkaabaa dhintay oo dab ku dhacay, walaashaabaa dhimatay.
Walaasha baa dhimatay.
Haye.
Kadib baa waxa dhacday markii dambe aduu dagaaliyo waxbaa ka dhacay waddanka.
Haye.
Waa la kala qaxay, annagoona dee qof walba dee meesha ku badbaadi lahaa buu tegey.
Haye.
Kadib baa waxa dhacday markii dambe aduu dagaaladii dee iyagoo socdaba aabe la waayey.
Haye.
Aaba la waayey oo laga quusto dee meel walba dee cidna horta isma ogaanaysa, laakiin intii dee la baayin kari waa la baayiyo, sidii dee isaga waa laga quusto, dhimashunba lagu tiriyey.
Haye.
Bas markii dambe uu nabad iska noqdo dhulkuna, waxa magaala laisoo lay keen aniga.
Haye.
Magaaladii marka la keenay baa maxay abtigay baa aduu abtigay baa soo kaxaystay, abtiyaa la joogay oo aduu aan waxbarashana maan gelin, laakiin intaan iskala joogo aduu silic iyo wax isaguna iskala kulmay.
Haye.
Kadib waan weynaaday, dee ina weyn baa noqdo, wax kala garanaysa.
Haye.
Xilligii shukaansigan gaadhay.
Xilligii shukaansiga mise jir baad noqotaa?
14.
Oo ma 14 baad lagu shukaansadaa? Annagu ragga haddaan nahay 30 jirkan ku shukaansanaa, habluhu halka 14 bay ku shukaansataa. Inantuba hadday wax yar isku aragto waxay aaminsan tahay inay xilligii shukaansiga gaadhay. Ku soco.
Aduu dee ina waxa qof weyn baa layska kii moodaya, aduu gabadh waxaad iska xijaabato oo iska asturan banaa.
Haye.
Kadib markaa aduu maalin maalmaha kamid aanoo kasoo socdo meel aan wax ka dhiganayn
Haye.
ayaa arkay nin gaari ku jiraba ayaa asalaamu calaykum igu yiri.
Haye.
Kadibna salaantii baan ka qaaday, aduu hadal isweydaarsan oo iska helnay.
Haye.
Ninkiina lambarkii qaaday oo isla soo hadalnay, aduu dee dhammaantoo aroos baan ku heshiinay.
Oo ninkii aad gaadhiga ka salaantay markaa intaad sheekeysanayseen?
Aduu in yar ma badnaynba, ninku wuxuu ka yimaaday aduu dee dalka muu joogin, laakiin dibadiisa ku yimaaday.
Markaa imse cishaad wada sheekeysanayseen? Ilaa 2 cisho, 3 cisho?
Aduu mayde 2 wiig meelaha.
2 wiig baad sheekeysanayseen?
Haa.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim.
Eeg, anuguna waan dee waxba igu yara badnaayo, markaa dee dhibaataduna igu yara badnaydo.
Waxbaa kugu badnaa, waan gartay.
Aduu dhibaataduna yara badnaydo, sida dhibaatada uga baxdid waana deg deg wixii kugu dhahdaa asalaamu calaykum, calaykum salaam, dhax hore ka raac baa igu jirtay.
Haye.
Kadibna de kana isaguna wuuba dee iska diyaar buu hayo, wuxuu yihi waxaan usoo doontay halkan inaan asturano xijaaban aan helo.
Haye.
Kadibba waan isguursanay, aduu guriga guurkiiba alaabtii gurigii wixii o dhan ba la diyaariyay.
Haye. Habla bal waxaad soo qortaan Intiina xaaslayaasha ah waxaad soo qortaan ninka isguursateen imse wada sheekeysanayseen intaynaan isguursan.
Arooskii.
Ku soco.
Waxaa dhacdayna xilligii arooska gaadhay.
Haye.
Aduu habeenkii arooska aroos qurux badan baa lanoo dhigay oo la ciyaarayin badan weliba.
Haye.
Kadib waxaa dhacday gurigii baa la yimaaday.
Haye.
Gurigii markii la yimaaday waxaa dhacday inuu nin inankii dee aan isguursanay uu qol isku soo xidhay, qolkii fadhiga aar iska galay.
Inanka isguursateen ayar qolkii fadhigu iska galay, isku soo xidhay.
Haa. Haa.
Adiguna xaggaa joogtaa?
Dee ana hurdadii baan joogaayo, dee waan sugayo, waxaa anoo isla dee nimca u tegaysaa baa laga shiday, maxaa ku kaasoo horreeyay.
Maxaa dhacay marka? Maxaa fadhiga kusoo xidhay ninka?
Aduu dee garan waayo, aduu inankii xitaa arooska markuu farxadda ka muuqatay, xitaa siduu dareenkiisu ahaa wada yaabisi. Marka gurigii aduu waxa gaadhay intii uu guriga ku xidhnaa cidna ma sheegin, oo dadkana de waxaan sidaa dad malaa u sheegto waxay odhanayaan dadku dee adaa malaa wax lagugu nacay, wax lagugu arkay.
Haye. Haye, marka ma habeenkii koowaad baa markaa isku soo xidhay qolku?
Waa habeenkii koobaad, habeenkii labaad, wiig marka cuntada xilliga cuntada gaadho uu soo baxayaa, asalaamu calaykum, halkaa ma jira hadal xitaa.
Yaa ma u tagtay marna? Ma ku garaacday fadhigoo ma ku tiri xaaji soo bax?
Aduu 2 cisho markuu marayay, markii hore inta ka xishooday, markii dambe aan ku wuri maxaa dhacay.
Albaabkaad ku garaacda?
Haa.
Haye.
Maxaa dhacay dee sidana kugu dhaca kaa qaldan ma ku wuri.
Haye.
Kadib waxaa dhacday wuxuu ihi hadhow waad ogaan doontaa waxa jira.
Hadhowaad ogaan doontaa.
Haa.
Okay, hablaha su-aal baan weydiinayaa. Nin baa kusoo guursaday, ninkii kusoo guursaday fadhiguu seexday, ma dacweyn leeday ninka? Ilaa ma iska seexatidba, maxaa ku haya? Uu kusoo guursaday, guri buu ku keenay, mari waa tahay, iska seexan oo maxaad raadinaysaa? Waxay ninkii uu soo guursaday qol buu soo xidhay, daadna qol soo xidho, adigana qolki adaaba qolkii hurdada laguu baneeyey, maxaa qaldan? Okay, wuxuu ku yidhi hadhow waad ogaanaysaa buu ku yidhi marka.
Haa. Aduu markii gaadhay 12 cisho maraso ayaa waxa ii timaaday inaan habarwadaagnaa.
Haye.
Inantaan habarwadaaganahay baad intii familiga intii oo dhan cid uma sheegina, maalintaan u sheegay.
Haye.
Watay igu tiri dee oo kulli waxbaa qaldane, bal waan eeganaa waxa ninkan u qarsoon. Habeenkii xilli muu seexdaa iyo waxaas i weydiisay, muxuu qabtaa, muxuu ka shaqeeylan, qofku iskama fadhiyoone.
Haye.
Aduu waxay tiri un waxa ninkan ciladiisu waxa weeyaan, wuxuu odhanayaa un marka aroorta horta uu baxaa dee, laakiin habeenkii markii gaadho wuxuu yidhi laba koob caana ii shub buu igu yidhi.
Habeenkii markii gaadho laba kooba caano ku dhaha ishub.
Haa, iyagoo diirana ka is yidhi qolkayga.
Iyagoo diirana qolka iisii dhig, waa kow.
Aduu inanta dee marka way geedha caqli badneed oo waxay tiri kulli waxbaa qaldana, bal ninkan eeg wuxuu sameeyo.
Haye.
Aduu daaqada iyo meel aad ka eegi kartid ba xun samee.
Haye, oo habeenkii odayga qish.
Haa.
Haye.
Ila kulle qofku wuxuunbu ku foogaya dee iskama joogay.
Haye, bismi illaahi raxmaani raxiim. Laba kooboo canaana uu cabayaa, qolna uu soo xidhanayaa. Ku soco.
Kadib waxa dhacday markii dambe intan maalintii dambe aduu 2 cisho kadib.
Haye.
Habeen dambe un aan isiri bal xilligii saqda dhexe meelaha aduu kala habeenku kala barh markuu ahaa.
Haye, Maryan run lagu Yaa.
Uman arkay. Daaqada meel yaroo ka mid oo dee aan sii yara baneeyo dee daahuna ku qarsan yahay waxba laga arkayn.
Haye.
Aan ka dheeshay.
Ayaad ka eegtahay? Haye, maxaad aragtay marka?
Mise inankana waxaaba daawanaysaaba dee waxaana shaqo kulahayn.
Wuxuu daawanaya fiidiyooyo anshax xumo ah.
Haa.
Haye.
Isagiina waa leersanayaa.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim, bismi illaahi raxmaani raxiim. Haye.
Aduu dee waa ka bismillah naxdinta adduunka dee qof dhan oo aad isku haleynayso waxaa sameynaya.
Oo niyo kaalay, waxay ahayd ciladaasi? Ku soco.
Kadibna waxaa dhacday markii dambe intaan aroortii dee intii yarada ka harsanay habeenka dirqaan kusii joogay baan aroortii cararayn xaafadii tegey.
Xaafaddiina waa tagtaa?
Haa, abtii adoo aan xaafadii abtii iyo habaryaratayga baan u tegey.
Oo maxaad ku odhan marka xaafadda?
Dee u sheegay ku yidhi ninkii aan dee isguursanay waxaasaan kusoo arkay.
Maxaa ku tiri? Ma soo hoyanayo, qol buu soo xidhanayaa, waxna u daawanaya.
Intaasoo cisho waan aamusnaa. Waxay dhacday dee wixii aan u tegay meesha ma guriga iska joogi lahaadaan. Markaa kadib waxa dhacdayna
Haye.
Kadib waxa dhacdayna maxay dee uu 12 cisho oo dhan guriga ku jiray, maalintii ugu dambeysana is yidhi bal ogow wuxuu sameeyey inaan waxaa ku arkay.
Haye.
Markaa ninkan ma doonaya dadkoogii wuxuugii ugu yeedho iga soo qaada warqadda.
Dee wuxuu waa 12 cisho maa samirtid. Waxaa laga yaabaa inuusan soo jaajar garaynayo oo uu soo qaadanayo jaajar. Adigu maadaamaad 14 jir tahayna, maxaa waxaa ku baray? Maad iska nasatid oo gurigaaga iska cibaadaysatid adigu, inuu dil iyo waxaad ka soo carartayba iyo ahaanaad ka soo carartay.
Dee waxay soo riiba soo mahayn waxan.
Waxa ku soo eriyey waxaan bay ahayn.
Haade. Iska joogi lahaa guriga.
Haye.
Kadib
Haye.
Kadib waxaa dhacday markii dambe dee waata dib loogu noqdo isaga dee reerkoogii wuxuugii dadkoogii loo yeedhay.
Haye.
Oday isaguna wuxuu yidhi dee anugu maan gabadha way bedelmatay buu yidhi, taan doonay mahayno buu iska yidhi.
Wuu ii bedelmatay.
Haa, gabadhii aan doonayo oo jalidii arooskee la duubay baa la tusay, lagu sodagii saa ugu faraxsanaanaya ciyaari dee saa u faraxsanaa markii hore maxaa ku bedelay? Ile markii horena adunba shukaansaday gabadhan.
Haye. Haye.
Maymi ma doonaya anu dooq baan leeyahay buu yidhi.
Haye, muxuu ii guursaday markii hore markaa?
Adu kadib galantii markii dambe ninkii waraaqadii looga qaaday, iyadana wax tiri maxaaban dee ii yeela meesha.
Waraaqadii baa lagaaga qaaday kabaha ilaabini.
Aa, Allah, waraaqadii baa laga qaaday.
Haye. Haye.
Kadib markii waraaqadii laga qaaday dee aduu naxdin dadkii xitaa ceebta waxa lagu dadkoo dhanba waxa u qaaday inaa dee qof wax kala dee lagugu nacay.
Haye.
Oonad hayn oo kale dee.
Haye.
Kadib murugo badan kadib waxaa dhacday inaan kasoo kabto wixii kasoo gaadhay halkan.
Oo maxaad la murugoonaysa markaa, maadaama lagu guursaday oo adigu aad waraqadii furniinka dalbatay, waxaad la murugoonaysa maxay ahayd?
Waxaa la murugoonaya dee nin dhan oo yidhi anuma doonayn antana dee wuxuu dadku waxay is odhanayaan xitaa dee Soomaalidu waa iska hadal badiyin. Maxaa lagu nacay talo inantan maynan bayn ahayn?
Haye.
Waxyaabahaasoo dhan baa isweydiinaya dee xitaa dadkii 12 cishaa la qabay suuqa laga geliyay.
Haye.
Marka wallaahi in badan wax badan bay iga soo gaadhay halkaas.
Laakiin kadib markii dambe nafsi maalihii baan helay.
Maxaa nin baad baratay kale?
Aduu Sanad, haa, sanad baan iskasii joogo.
Haye.
In aan isku meel isku xaafad ahayn baa ka yimaadey oo inan ganacsadaa buu hayo Dubay ku maqnaa.
Haye.
Inankii baa yimaaday xaafadii oo aduu anigay soo arkay.
Haye.
Kasoo xaafaddu iga soo doontay, wuxuu inantaasan doonaya inantaa isiiya.
Haye.
Kadib inankiiba sidii laygu siiyey.
Haye.
Inankiina wanaagsan bay noqday, maasha Allah, ina wanaagsan bay noqdo, sidii baa nolosha noogu kala socotay.
Haye.
Kadib baa waxa dhacday markii dambe aduu aan saddex ciyaal isku dhalnay.
Markaa saddex ciyaal intaad u dhilaysay siduu kuula noolaa?
Dee nolol qurux badan, ta ugu quruxda badan nolosha ugu quruxda badan adduunka.
Maxaa ka mid a, muxuu kuu samayn jiray?
Aduu xaalad kasta ku jiro la dareemi jiro, haday farxad tahay, hadday murugo tahay.
Haye.
Kadib baa waxa dhacday markii dambe uu guri buu noo dhisay. Gurigii marka tagnay baa inan aanu maxay ahayd oo markii hore ii shaqayn jirtay oo ilmihii koowaad ii timaaday.
Yaa ku yimid?
Inan.
Haye.
Inan shaqaalaa. Kadib inantii waan isdhex galno, dee inan wanaagsan bay noqoto oo walaashii kale aan kasoo qaado, xitaa shaqadii intaan ka fadhiisiiyey baan ku uri inan kale inoo qabanaado, guriga caadi la joog.
Haye, magacee gabadha marka?
Gabadha waxaa la idhahdaa Xamda.
Haye.
Gabadhii baa markaa aduu gabadhii isku wanaagsanaanay oo dee waxaan ku asxaab afka wax ku kala goosada ma noqon.
Haye.
Markaa aduu gabadh anaa yara xanuunsado, madax xanuun iyo aduu xanuuno badan baa ila soo darsay.
Haye.
Kadib baa waxaa dhacday inta iyadu wax tiri maxay tahay, anaa kuu keenay dawooyin, ayadii baa samaysa baalkeen dawooyinka dee madaxan iyo dhakhaatiirta ku waxba kaa tari waaya, anaa kuu dawan kuu doonaya.
Haye.
Markaase ayadeed bay u tagtay. Markaase markii dambe aduu waxay maqneed meelaha aduu week.
Haye.
Inantii baa ay timaaday, ilan waxaaba dee dawadeydiba waa wadkaygiiba.
Haye.
Waxaa dhacday inay dawadii siiso inantii oo aan kasii daro.
Haye.
Xanuun aan dee socon kari waayey.
Haye. Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Inantan sheekadeedu horta waa adag tahay, laakiin way ka gaargaarsiinaysaa, laakiin sheekadeedu waa adag tahay. Ilaahay amarkiisa. May maqashaa walaalo? Hallo, ma lay maqlaa guys? Maxaggayga internetku? May maqashaa aniga? Okay, may maqlaysaan? Waa xaggeeda marka. Sheekadeedu waa adkeyd, laakiin waxa weeye mushkiladdu waxay ka taagantay ma internetkayga mise waa xaggeeda? I don't know. Idinku haddaad maqlaysaan, iyada xaggeeda waay marka. Internetka ma kaa xun?
Lambar baa igu soo gala.
Yaa?
Lambar baa ii kaa saara dhex gala.
Dee iska xidh telefoonka. Okay, ku soco. Sheekadana waa dadejisay, ku soco. Waxaad maraysay iyadoo gabadhii dawo kuu keentay.
Adu kadib Haa.
Haye.
Adu dawadii markaan cunay dee waa aniga xanuunsaday, xanuunkii aad igu sii batay.
Haye.
Dhakhtar intii dalka aan joognay dhakhtarkiisii oo dhan iyo sheekh wixii joogo dhan waa la ii dhameeyey.
Haye.
Sheekh iyo Shariif markii la ii geeyey, xanuunkaygii dee la saari waayey, waxay dhacday maxay ahayd inaan dhulyaal noqdayba.
Aad jiifsataybo aad kici weyday.
Haa, oo heer la dee aan waxba qabsan karin xitaa gacmihii waxba ku qabsan karin, aniga xitaa lay meedhaba.
Haye. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haye.
Gabadhii ii keentay waxaan waa qofka ugu horeeyay daryeelaya, Allah maxaa ku dhacay, dhakhtar kan geeya kan geeyada haysa.
Gabadhii dawada kuu keentay dawo nooc may ku siisay marka, maxaa ku siisay?
Aduu dhir bay ahayd sheekh oo kale dee, aduu islaam bay ahayd, sheekhada iska dhigisay oo aduu dhir yax bay ahayd isku jir jiray, malab iyo wax isku wada qooshan bay ahayd.
Adu markaa ma dhakhtar maa tagtid intaad gabadh kula joogta aad dawo ka cunaysa?
Sootan tiri ayadii waxaan ku takhasustay oo dawooyinka samayso oo halkee halkee looga imaadaba ayaan kaaga soo qaaday.
Haye.
Qofku markuu xanuunsanayna dee boqolba u taliya baa la yidhi, wixii lagu yidhahdaba waad samaynaysaa.
Haye, qof buu ka boqol u tiri.
Haa.
Haye.
Aduu waxaa dhacday marka xanuunkaygii dee la sheegi waayeyba oo dee qur-aan iyo aduu wax walba la dhameeyey.
Haye.
Ayaa waxaa dhacday dee aduu ninkaygina dee wuxuu isagu intaa wax walba ila qabanaya, uu dee socdo uu socdo, aduu markuu daalay oo dee unbuu ninkii waxaa yidhi gabadh buu iska guursaday.
Marka adigu xanuun ka bixi weyday ninkii uu guursaday.
Haa. Anaa xanuunka ku jira.
Haye. Haye.
Kadib gabadhan aniga waxaan igu samaysay dee gabadhan damac baa horta markii hore wax noloshan ay ku aan ku jira bay qoori weyd.
Haye.
Oo waxay doonaysaba ninkan buuba damac ka galo, ninkan bay jeclaatay bayadu.
Odaygaaga jeclaatay gabadhii dhammayd ee kuu shaqaynaysay ee shaqada odhan jirtay waxba ha qaban walaashay oo kalaa tahay eed gurigaaga kusoo dhaweysay.
Haa.
Waxa weeye su-aal baan ku weydiinaya marka adiga iyo ninkaagu markaa gabadha horteeda ma isku dhunkan jirteen ama fiideoga marka daawanaysaan oo kale ma isku dhegi jirteen ama ma wada qosi jirteen, horteeda ma ku ciyaari jirteen?
Haa, waxaa soo meedhan bay arkaysa iyadu.
Dee waa qalad, waxaasoo kale waa qalad. Hadda hablow dhegama leedin horta, may maqashaan oo dhegama leedin intiina guursan doonta iyo inta hadda guursatay ee guryaha leh, haddii gabadh martiya ay kuu joogto odaygaaga dadka hortooda romantic ha ku samayn. Gabadh kaloo Soomaaliyeed oo kula joogta haddii la doono ha la qabo, xitaa dumarku way kala hinaasaan. Hadday aragto odaygaago kaa dharbaaxaya meelaha qaar, odaygaago kugu dhegdhegaya, odaygaago romantiga, gabadhu waxay iska sawiranaysaa inuu iyada saasoo kale u samaynayo. Qolka kale gelaysaa, way ooyeysaa, isheedaaba kugu dhacaysaba. Habeenkii markay seexanayso waxay sawiranaysaa odaygiioo la guurguuranaya. Wixii idinku aad samaynayseen adiga booskaagunba fadhiisanaysaa. Waa inan kasta haddii xitaa la qabo gurigaaga waxaa laga yaaba iyadu inaana gurigeeda romantic ku haysan yahay nolol jacayl. Sheekada marka dhamaato sheekeero gaabanoo beri inaan iiga sheekayso tabtanoo kale u eeg baan idinka sheekayn doonaa. Ku soco.
Kadib gabadhu dee asxaab dee saaxiibaday bay hayda, dee waxaa kama soo isma lahaynba dee waxaa soo dhan ku xamaanaysa.
Haye.
Kadib waxaa dhacday inuu ninkayga guursaday. Anu waxaa ma kala ogiba dee, waxa ma ogibe, laakiin gabadhan dee san igu samaysay dee waxaan iisoo samaysay sixir buu waaye.
Haye.
Ayaa waxaa dhacday le gabadhan ninka waa jecleed, waxay doonaysay bada inay marka gabadhan anu aan xanuunsaday inaan isaga ay guursato.
Inay ku wareegtay rabtay isaga.
Haa.
Haye.
Kadib ninkan wax walba u qabanaysaa, wax walba iska dee aduu iska dhaadhicinta adduunka way hor cararsaa.
Haye. Haye.
Ciyaalkii bay haynasaayo waxaan ku uri waata markii dambe markuu guursaday dee ka naxday.
Markuu gabadh kale u guursaday.
Haa.
Haye.
Ayaa markaa ciyaalkayga gabadha inan ay madeeryihiin markaa guriga joogto dee ciyaalkan haysay, imika cid haysaa ma jirtee. Ay istilaan iyada.
Haye.
Markaa ninkii ba ku yidhi dee inantan ciyaalkii haynaysaa ayadaa fududay adoo iga tag guriga.
Haye.
Kadib gabadhii halkii bay colaad ku qaado, waxay caadi bay warcad u sheegtay, ku tiri maxay dee anuu dee waan ku jeclaayay, maxaa saga gelisaa Maxamudow?
Haye.
Wuxuu ku yidhi anu jacayl lama garanay, adiga arkay gabadheedna soo xanuunsatay, igata guriga, ciyaal inantan baa haynaysa, inantan baa dee aduu kaa dhow oo ciyaalkayga inadeerteeda. Aduu sidee bay guriga ay uga tagtay gabadhii. Markaa waxaan kasoo booday gabadhan markaan aan xanuunsanayo marka intan oo dhan meel la geynayo, iyadu gabadha baca iyo waxba isku xirxirsayo ooba dee Farxadda adduunka oo waxaan kuri mar kasta way xidhan tahay.
Haye. Haye.
Oo gabadh aroos oo kale u diyaar garoobsad madasaayo.
Oo mar kasta way labisanaysaa, maryahaagii ma xidhataa markaa?
Haa. Adu qaar kamidana way xidhatay horta, dee dharka manu kala lahaynba marka hore.
Dharka maydaan kala lahaynba?
Haa.
Haye.
Waxayguna waxaygu ahaa, iyadana waxayguna waan wada lahayn wax walba.
Waxa kasta waa wada lahaydeen. Haye.
Kadib baa waxaa dhacday inay gabadhii gurigii ka tagto. Adu gabadhii kale oo ninkayga guursadayna gurigan unbaa la keeno dee ciyaalkan iyo marka gabadhan ay waxba meel baa wax layskaga hayo, waa laisku dhowaa.
Haye.
Oo inankii isku dhawaayeenoo waxa ninkayga isku dhawaayeen ilmadeer bay haayeen, ilmadeer labaad meelaha.
Haye. Haye.
Marka gurigii unbay timid, mar haddii gabadhii xanuunsanatana dee waa la daryeelay baa la yidhi gabadha.
Haye.
Waxaa dhacday markii dambena inay gabadhii markii tii inantii aan saaxiibkahay markay gurigii ka tagtay unba haddana waxay istirunta gabadhan kalena si aad u dishid waa inaad falowgeega qabataa.
Haye.
Gabadhan kale ninka qaatay iyaduna.
Haye.
Waatee waxaa dhacday xitaa gabadhan in maalin maalmaha ka mid ah intii albaabka lagu qaraacay ayaa waxaa dhacday waxbaa lagu daadiyey diirka albaabkii horta horaantiisa kaabadii.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ilaahay waxaan kaa magan galnay. Hal mar ma noo ducaynaya, aamiin dhaha. Ilaahay waxaan kaa magan galnay qof kastoo wax sixraya, rabbilcaalamiin indhihiisa naga madoobee. Ilaahay oo nama arko, Ilaahay oo hanala kulmin. Ilaahay oo subxaana wa tacaala mid kastoo wax sixra iyo mid kastoo soo adeegsada iyo mid kastoo waxaa niyadda ku haya, Ilaahay oo hana tusin yaa rabbi. Sixirku wax fiican maaha. Dadka waxaa sameeyana waa ahlu naar, naartay toosu gelayaan insha Allah, weliba asfala saafiliin, meesha ugu hooseysa. Yaa acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Qof dhan oo qof noloshiisa ka xun weligaa ma aragta adi? Qof dhan oo weligaa qof noloshiisa ka xun. Ku soco.
Gabadhii baa markii albaabkii furtay wixii ay ku istaagtay inta cagihii kor u qaadmay madaxa dhul ku dhufatay.
Haye.
Markii madaxa dhul ku dhufatayna markaa ilma caloosha ugu jiro ilmihii baa ka soo qumay.
Inaa lilaahi wa inaa raajicuun. Haye.
Adu dhakhtar baa lala cararay gabadhii oo waa ilmihina waa laga soo xaadhay. Waxaa dhacdayna maalintii ugu dambeysay caafimaad gabadhii.
Haye.
Maalintii baa caafimaad ugu dambeysay halkii ku dhacday.
Iyadina way xanuunsataa.
Haa, sanad bay ay joogtay, sanad way dhimatay.
Haye.
Sidii bay ku geeriyootay gabadhii.
Haye.
Aniga markaa waa layga qaaday gurigii oo waxa la habrata ayay geysatay askari gurigan aduu qofkan xanuunsan inaad daryeel badan buu baayay, cid daryeeshaana ma jirto. Ayaa soo kaxaysta inanteed.
Haye. Haye.
Guriga habeeraan jooga markaasoo aniga dee xaaladeedu maba dee waxba ma kala ogiba.
Haye.
Adu marka gabadhii sidii ku dhimatay ayaa geerideedii gabadha waxaa soo sheegtay xaafadda u soo sheegtay inantii tiis waxaa samaysay dee aan saaxiibkahay.
Iyo tii wax sixirtayba.
Haa, ayaa soo sheegto tiri waxaa dhimatay heblaaya dhimatay oo guursaday Maxamuud gabadhiisii labaad ba guur ayaa dhimatay. Dadkii u soo sheegaysa.
Haye. Haye.
Oo adamaad joogin xaafadii ku ogeysiiyey baa lagu dhaw hebel baa isoo sheegay bay tiri.
Haye.
Waase gabadhii dee xaafadda shaki baa galay oo markaasa inankii ayaa loo yimaado, markaasa lagu yiri maxay daheen gabadhan ayaa ka dambaysa wax walba, waa inaad gabadhan la soo xidha dee la wareystaa.
Haye.
Aduu gabadhi inta loo yeedhay baa ayaa maxay ahaydee la xidhay. Markaasaa inta la yar cadaadiyey baa lagu yiri waxaan maxaa kugu kalifiyey inaad waxan samaysid?
Haye.
Waxay sheegtay inay adiga aan ku jeclaayan doonaya inaad dee aniga ay guursatid, saasay u kaliftay.
Oo nin dartiiba waxaasoo dhan u samaynaysa.
Haa.
Haye.
Aduu waa la iska sii daayay, waxba lama sii day mar hadday cadaysatay baa yidhi waxba ciqaabteeda inoo tarmaysa aan iska sii dayno.
Haye.
Sidii baa waxa dhacday dee aduu ninkayga muu joogin, haddana gabadh kale in yar markuu joogay malaa 3 bilood buu joogay buu gabadh kale guursaday.
Isaguna markaa uu guurguursanaya un gabdhihiisina oo dhimanaya, waa mid xanuunsatay iyo mid dhimatay.
Haa.
Isagu markay gabadhu dhimato raggu waxaa laga sheegaya hadda maalin dhaweyd nin gabadhiisoo bil mootan guursaday.
Haa.
Gabadhiisii baa dhimatay, weliba xanuun bay u dhimatay, bil keliya ta iyadoo mootan oo weli xabeesheedii qoyantay buu guursaday. Maxay yihiin raggan iyagoo gabdhahoodii ay dhinteen xaaskiisu xitaa mu yar murugooda 2 sano sanad hore ka guursanaya? Ku soco.
Adu markuu guursaday gabadh kalebaa, gabadhii intay markii hore aduu weji fiican xaafadii kusoo dhaweysay, dee ciyaalkiina waa lasoo booqanaya, waa loo tegaya. Ayaa markii dambe gabadhii weji kale yeelatay, isbedeshada.
Teebaa yeelatay markaa? Ma tii cusbeedu guursaday?
Tii cusbida uu guursaday. Ayaa waxa dhacdayna inaan walaalnahay oo markaa dee askariya baa soo eegi jiray markasta ciyaalka oo u tegi jiray, ka wareyn jiray. Inankiibaa maalintigii albaabka marku soo qaraacan baa waxa ku turan maxeeda ciyaalka anaa laigu amaanaystay, ha imanna. Inankuna markaa intuu deyrkii ka dhacay buu utagay, kuri qorigaasaan kugu dhamay, ani ciyaalkii gama xigtide, walaasha bay dhashay. Kadib waa tamaxada inta ninkayga ninkii wacday buu tiri maxeeda ninkan baa idilayay, kaalaga qaba. Aduu ninkiina wuxuu yidhi adinkiiyo xaafadiina midima doonaya, ciyaalkayga iga taga.
Walaalkiibuu qac ka yeedhsiiyo, ku yidhi adiga iyo reerkayga idima doonaya, gabadheeda halay dhaafo.
Haa, halayga hadho iyo ciyaalkayganba, cid ii timaado xitaa mama doonaya. Aduu kadib sidii baa maxay ahaydee aan uga dhamaanay oo cidna soo eegi jirin ciyaalkii.
Haye, like saara please guys, way ilowdeen.
Marka iskuulka marka la geeyo gurigii cidi kaama furayso cidi ciyaalkii xitaa waxaa lagu haddaa idiin imaado odayga abtiga oo kale hadduu idiin imaado, maxay ahaydee ayeeyooyinkii xitaa habaryaraha iyo markay u tegayaan, hadday ayeeydan idiin timaado ayeeydi maaha, way idin dilayaan, dadka way dilaan ciyaalkii oo dhan, waxaas oo dhan lagu akhriyay, la bedelay gebigoogaba. Xitaa hadday wax idiin keenaan xabad dhexda idinkoo maraya dariiq, hadday xabad nacnacayna siiyaan, tuura, ha cunine. Kadib sidii markay noqotay ciyaalkii waa laga dee iskuulka markay tegayaan buu kusoo eegi jiray walaalkey oo usoo eegi jiray. Markaa mooyaane mar kale waa lanoo ogolaan waaya. Sidii bay ay ciyaalkii imika ay saa u joogaan, aan cidna la soo hadan.
Haye. Marka aduna sida weli ku jiiftaa gabadhi miyaa?
Haa, ulyaalka weeyaan oo dee ducadaas ducun buu baantay.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Thank you walaalo, aad baad u mahadsan tahay. Walow in yar baad u baahan tahay in sheekada lagu fahansiiyo sida loo sharaxayo iyo sida loo dheereynayo. Anyway, aad baad u mahadsan tahay, thank you. Okay guys, soo dhawaada. Horta waa maqlaysiin. Halkaasaan rabaa inaan in yar ka faa'iidaysto, maadaama weli waqti yar haysto, intaanan idil soo qaban inaan ka faa'iidaysano. Hablaha dhibaato badan baa haysata. Hablaha inta dhibaato loo geysanayo iyo inta dhibaato idinku isku geysanaysaan, inta idinku isku geysanaysaan baa badan. Tusaale ahaan, gabadh baa guursanaysaa. Hadda ka hor gabadh Soomaaliyeed baa guursatay. Markay gabadhii guursatay, guri nimcaa bay gasha, way barwaaqowday. Nin fiican buu Ilaahay siiyey oo dukaamo iska leh oo bakhaaro iska leh oo sheekha. Cishaha markuu gurigiisa soo tukado, gurigiisuu iska soo galaa, gabadhiisuu iska ag fadhiistaa. Waxaan ku yidhi gabadhiisu TV-ga la daawadaa, gabadhiisuu la qoslaa, gabadhiisuu meelaha qaar ka dhirbaaxaa. Nolol qurux badan bay iskaga jireen. Maalin maalimaha ka mid a waxaa jirta gabadhan la guursaday saaxiibadeed oo iyaduna la qabo baa jirta. Waa la qabayaa, maaha gabadh aan la qabin oo singala, waa la qabaa. Subaxii markaa isku yimaadaan oo dumarka waad aragteen, haddaanay subaxii isku iman, casarkiiba isku yimaadaan. Haddaanay isku iman, telefoonka iska soo wacaan. Intay qadada karinayaan, intay telefoonka bartaa gashadaan ayay sheekaystaan. Gabadhani habeen kasta gabadhan kale waxay ka sheekaysaa jabka ninkeeda, ninkeeduna kasoo daaho, u qaylaa ninkeedu. Markaa gabadha kale ninkeeduna kasoo daaho, inay dhibaato ku qabto, in maxay ahayd toy ay ka shakisan tahay inuu xaas kala qabo, afarta habeennimo inuu iska imaado, markuu doono inuu gacan qaado. Waxaase ka sheekaysaa, dhibaatadaas ka sheekaysaa. Tan kale ee ninka wanaagsan guursadayna waxay ka sheekaysaa badhaadhaheedii iyo farxaddeedii. Wallaahi bilahi, xalay toole xaajigu markuu yimid hadiyad buu ii keenay. Xalay xaajigu ii soo wacay, wuxuu igu yiri maxay ahayd toy cashaha karin caawa, soo markiisa casho ma karinayo, casho yaroo macaan buu caawa noo keenayaa. Caawa filim baa noo diyaarsanaan wada daawanaynaa. Xalay toole markaan filimka daawanaynay, xaajigu kelidii qabtay, xaloo dhan baan qoslayey, xaloo dhan baan sidaan sameeyey. Saaxiibadeed wixii bay sawirataa, iloon iyada ninkeeda waxaan kama hesha mogta, wixii bay iska sawirataa sida TV-ga u daawataa. Yaa waxay sawirataa waxaan saaxiibadeed ka sheekeynayso.
Maalintii dambe saaxiibadeeda u timid iyadoo shandad sidata, shandad dhan oo marya iyadoo sidata u timid. Naa saaxiib, he, naa maxaa ku helay? Gabadhii qadadu karinaysa u timid. Naa maxaa ku helay? Markaas waxay tiri, saaxiib, ninkiibaa isoo eriyey. Haye, markaa waan ka dhuumanaya, adaan kula joogaya, ma rabo reerkayga inaan tago. Haye, dee gurigaa barnaamij iska degaya, inanta guriga ka shaqaysan la degayaaba masaas ahaa. Haye saaxiib, soo dhowow. Way soo dhaweysay, gurigeedii kusoo dhaweysay. Gurigeedii markay kusoo dhaweysay, gabadhani xilligu ninkeedu soo dhow yahay, gabadhan kale xilligu ninkeedu soo dhow imanayo, anbayse soo qurxisaa un. Waxay soo xidhataa un bahal yaroo dirac oo khafiifa, shalmad yaroo halkaa u joogta dhac. Waana gabadh qurux badan oo Ilaahay wax siiyeyna way ahayd, oo waxaan ku uri saas wax ugu raran yihiin. Odayga guriga ma maqashay? Odayga guriga ma soo garaacay? Ma maqashay? Albaabka marka laga furayo, albaabku waa sidan oo kale. Waxa weye albaabku halka marka laga furo, odayga arkay guryaha luuq yar bay leeyihin wadankii. Luuqan yar gurigu leeyahay waa qol baa ku yaala, waa qolkii gabadhani degantay marka ay la degantay gabadha shaqaalaha. Ninka marka saa albaabka looga furo ee gabadhiisu ay sii jeedo, ay ninka xaajigeeda dee laabta gashanayso, ayunbay tana albaabka kale kasoo baxdaa. Albaabka ma kasoo baxday xagga ninka uma jeesatee, xagga kale inta u jeesato ayunbay qumane leexi qumane saas ma dhac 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 dhac. Odaygii oo xaajiyadiisa laabta ku haya ayuunbaa arka waxaa sii gurguurinaya, waxba saa usii socda. Odayga dhareerka ka daa dhareerka. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Qolkiisa hurdaduu galaa isagoo yaaban oo dhididsan oo isla war wixii ku agmariyey muxuu ahaa, warxu muxuu ahaa? Yaa waa sidii wiilaan saaxiibnay maalin dhaweyd, isagoo xaaskiisu la socoto gabadh kale u eegay mogta. Deetana way ku qabatay isagoo gabadhii kale eegaya. Markaasuu ku tiri, war waaxay? Markaasuu ku yiri, de way kaa alaab weyntahay buu ku yiri. Hadal kalaba moodhanba, way kaa alaab weyntahay adigu. Anyway, ninkii sheekh ahaa wuxuu siran, war wixii ku hor socday muxuu ahaa, war wuxuu muxuu ahaa? Uu soo baxaa TV-ga iyo dee fadhigaa laskaga casheeya wadankii mogta. Markuu soo baxo oo uu fadhiga fadhiisto, ay soo fadhiisataa iyaduna TV-ga soo fadhiista. Ah, oo caawa maxaynu geysanaa? Caawa tala maxaynu daawanaa? Iyada hor hordiisa mogta. Caawa maxaynu daawanaa? Filim baabay sii geysaaba. Ninkii wuu yaaban yahay, wuu eegayaa, waxbuu soo cunaa, wuu soo fadhiistaa, bartanoo kale usoo fadhiisataaba. Labadii qof ee isku keliyeysan jiray, ee farxadda kala qaadan jiray, ee wada faraka ciyaari jiray, waxa weeye shayadaamad baa soo ag fadhiisatay. Ninkii unbay daawanaysaa. Habeenkii dambe waxay samaysay, ninkeedii hore u tagtay, warqadii bay kasoo qaadatay. Warqadii markay kasoo qaadatay, waxa weeye gurigii caadi u soo degtayba, dam gurigii soo degtay. Ninkii miska soo furtay, ciddadii bay tirsatayba, waabay sii tirsanaysaaba, yacni waa diyaar. Ciddadii bay tirsatayba, cid u ogi ma jirto. Maalintii ciddadii u dhammaatay, waxaa lasoo xidhay dharka kuwii u dambeeyey, bahalo kubabka u jooga. Intaasoo dhanna maalintii oo dhan wayse sii xashaysaa, maalintii o dhan waxbay marsanaysaa, maalintii o dhan guriga ku jirtaa, way isdaawanaysaa. Bila ka dhacday. Waxay bilowday gabadhii, ninku casarkii markuu masaajidka kusoo tukado, uu gaariga guriga ka kaxaysanayn bay tiraahdaa un, iyadoo sii labisatay oo cadar kasoo kakamaya, Ilaahay yaa kuu keenayo, oo shuuliyada saaran iyo inantaasi kubabka ay leedahay iyo Ilaahay siduu u nimceeyey u barwaaqeeyey adyaabis, anbay tiraa, dumaashii sii qaad, iyadoo saale. Allah, dumarka wadankii joogana horta maxay isla ruxaan? Hadda halkan kuma arkaysid gabadh isruxaysa. Talama dhibaatada halkan taallaba. Halkan waxaad arkaysaa gabadh sida askariyadda u socoto, ilmo yaro jiidaysa, laakiin wadankii waxaad arkaysaa un gabadh weyn oo saas isku ruxaysa. Allah, waxay isla ruxaan managa naqaana. Iyadoo isruxaysa anbay weliba kursiga dambe ma fadhiisato, ka horey fadhiisataaba, shilka hore dhac adkaatay. Bal ka waran adigu xaajigaagii oo saaxiibadaa shirka hore usii fadhiisanaysa, ma ogolaanaydeen hablow? Horta ma ogolaanaydeen adoo gurigaagii jooga oo xaajigaagii yaa saaxiibadaa ay kursiga hore usii fadhiisanayso? Idinkoo runta sheegaya, maxaad ku samayn kartaa? Maxaad ku odhan laydeen? Ninkii waxaan kuuri waa yaabay. Gaariga markuu kaxeeyo, dee bahal kub oo weyn unbaa saa loo agdhigaa.
Bahal cadaraasaa uga soo kakamaya. Dee raggana waa taqaanaan. Ninka raggii waa waraabo camal, raggi waa waraabayaal. Waxa weeye waraabuhu hadduu neef arka ma cafinayo, iyo dacwada iyo neef yaroo bari weyn hadday aragta bariday ku dhegeysaa. Ninkii gaadhiga markuu wado, gaadhigu wadaa moogtahay, san buu eegaa. Ya acuudu billah, acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Markay sii degaysa ma taqaanaa, dumaash aad baan kuu salaamayaa, daaqadaa la iska furaa. Markaasaa wa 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 ninkii waxaan kuri shil buu geli gaaraa maalin kasta. Ya aduu anyway maalinta dambe waraystay, wuxuu ku nahayaa heblaya hee ii waran. Markaasay ku tiran fiicanay. Markaasuu ku yiri odaygaagii may ilow in la qabo ogaa mogta. Markaasay tiri waranay kala tagnay. Wuxuu ka bixi waayey hinaase gabadhaasoo marka sid quruxda badanaya. Haa de walaa nin kastunbaa say eegayo, anna iska gabadh iska wanaagsan banahay walaa raggaba lama hadlo, raggoo dhan anigu waan ka khashaafa, laakiin ninkii unbaa hinaasaya. Haye dee walaal wuxuu leeyahay raggii baa kusoo eegayna. Wallaahi waa runtiisa, laakiin walaal waxaan ku saaran oo hadda waxaan baad cidlada la seexataa keliya. Ha wallaahi walaal dee wallaahi waan u xiisay, waan u xiisay. Iyadii baa sii hordhigtay moogta, waan u xiisay walaal, ma u xiistay? Ha hadda ma cid la sheekaysataa? May wallaahi cid lama sheekaysta. Dee walaal cabdiyowe, dee walaal hadda raggii wax la Aamina, wax la Aamina ma jirto. Dee ragga intii la aamini lahaana dee cabdiyo waa adigoo kale, adigoo kalena gabadh baa ku xareysatay, gabadh baa ku xareysatay walaalo. Dee ilaahayna afar buu idiin baneeyey, waanaad baqanaysaano raggii Soomaaliyeed cabsi. Dee hawda walaal raggii iyo dumarkii, dumarkii waa badan, raggiina way cabsanayaan. Ninkii waa yaabay, acuudu billaahi min ashaytaan. Dee waa ila hadal caadiya moogtahay. Ninkii waa yaabay, uu iska tegey, shaqadiisii buu tegey, uu shaqayn kari waaya, hadalkan baa kusoo noqnoqda. Casarkii dambe haddana soo qaaday, saasay balaayo u raran tahay. Markaasaa wuxuu ku yiri heblaayo, markaasay tiri hee saaxiibadda ka waran haddii aynu maxay ahayd toy aan kaba boodno oo iyadoo gurigeeda ay iska joogto, adiga guri kale aan kuu kireeyo. Hadal kale lasma odhanayo, xitaa meel kale looma marayo. Haddaan guri kale kuu kireeyo ka waran? Wallaahi de waa walaal de ila kaftamay. Alla dumaashaday, alla dumaash, alla dumaash kaftan badanida. Ma war ragga hadda dumarkay ka baqaan, gabadhaad ka baqanaysaa dumaashi, dumaashi gabadhaad ka baqanaysaa, nin wanaagsan baa tiyaa dumaashi ku heli kara. Ninkuu xanaaqayo, manaa gabadha ka baqanaya? Ha wallaahi waan ku guursanaya, adigu diyaar ma tahay? War anigu diyaar banaya nus weliba adeerkiiba hadda telefoonkiisa ku siinaya la hadal. Iyagoo gaadhigooda saaran buu odayga garaacay. Salaamu calaykum. Waaba yaqaanaaba dee Soomaalidu is wada taqaanaa mogtahay. Waryaa Cabdi Bashiir, ha ma fiican tahay? Wardaniyo inan aad adeer u tahay oo beri dhaweydna mid xuni soo xumeeyey oo la yidhaahdo Farxiyo, waxaan ujeedaa maxay haytay faska, faskan caawo ku shidanaya oo faska la dhaho. Ha de gabadhiibaa hadda waxa weeye aanu isyar fahanay. Markaa gabadhii waxay tiri adeeraad iga dooni kartaa. De waa kii Allaha u naxariistay aabaheedna dayrtii heblaayo dhintay, waan garanaya, nin fiican buu ahaa, dee qoys fiican oo lala xiidina waa tiino. Adigu halkiibuu ka dhura. Dee gabadha iga soo doon buu yiri, haddaad fahanteen dee inantu inan ma iga soo doon. De inantii uu doonay, sidiibuu ku doonay. Maxay joogtaa gabadha la meherinayo? Xaggay joogtaa? Gurigii saaxiibadeedeed joogtaa. Ninka guursanaya xagguu joogaa? Waa ninkii odaygii saaxiibadeed weeye. Ilaah baa idinku dhaariyey, taasi miyaana dulmiyo dhaqan xumahayn? Ya horta dulmiyo dhaqan xumo ma tahay mise maaha? Aduu anyway gabadhii wuu ku guursaday, waa lasoo soo mehersaday, meherkoodii waa dhacay, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxa weeye maalintii dambe shidhka usii fuushay, dee dhag hotel baa la wada tegay. Hotel baa waxaan ku uri casarkii buu qaataa, hotel buu la tagaa, uu kasoo noqdaa. Maalintii dambe tiri waryaa hebel, hee dee waxaan malinayaa uur le, waxbaan dareemayaa, guri ii kiree. Bahal guriga oo weyn oo shan maqsina ayuu usoo kariyey. Ninkii gurigiisii kale markuu imaado, gabadhiisu xalaasha iyadana ku qabeeyay hore ee nuweynta markuu imaado, waxay ula ekaataa uun butidii Xaaji Muuse cuntay. Laakiin ninku markuu gabadha jecel yahay, gabadhu si kastay u fool xun tahay waxay kula ekaanaysaa biyadaha mogta. Laakiin markaad gabadha nacdo eed wax kaloo cusub aragto, eeyadeedun bay kula ekaanaysaa. Gabadhii waxay ula ekaataa uun eeyadii.
Waxaan soo hor fadhiyin buu ka yaabaa. Saas indhaha yare halkaa tegay ee gaajoonaysa aad moodo. Gabadhii ku farxi jiray, uu ku faani jiray, gabadhii kalena way yaabto. Farxaddii ma jirto, qosolkii ma jiro, naqnaqdii ma jirto, ninkii fiidka soo hoyan jiray ma jiro, ninkii hadiyadda keeni jirtay ma jiro, ninkii TV-ga la daawan jiray ma jiro. Ninkii uu soo gelayaa, si uu soo gelaya, qolka hurdada tuuraya, uu seexanaya. Ninkii uu soo habsaamaya, 10-ka habeennimo imanaya. Ninkii telefoon baa usoo dhacaya, banaanku ula baxaya. Maxaa ugu qoran telefoonka ma taqaanaa? Telefoonka xaaskiisa kale gabadha guursada waxaa ugu qoran Maxamed Cali. Aduga kane xaajigaagii Maxamed Cali soo wacayo, ba kan aduu ka shaki. Xaaji Maxamed Cali baa ku soo wacaya. Qolo shaqa naga dhexaysay oo dhulal iyo balaayo iyo baasna waa la isku haysta. Waaree Maxamed, telefoonku lasii baxabo, albaabku la istaaga. Xabiibi, wallahi waa ku xiisa, tii doqon tahayd baan la joogaa. Allah Allah Allah, maanta casarkii markaan kula joogay, bismillahi maasha Allah, yaa xabiib, maa iskaga soo baxdo caawa, maa tiraahid geeri baa jirto, Maxamed Cali aydii dhimatay oo geeri baan tegiya, wallahi caawa aad baan kuugu baahnay, de xabiibi soo yar baxa. Eeg marba siba eeg, ninkii waa la soo dhaweynaya, gurigii koo waa laga qaaday uu siiyey. Haddana waxaa la rabaa habeenkeedii inay timaado, kadibna hadhow maxaa imanaysa in lala wareego. De caawa geeri baa jirta, de alla caawa weliba miyaad og tahay, ma kuu soo sawiraa? Ha iisoo sawir. Kub baa loo sawiraya intaa leg. Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasul. Iyo TV-gii la daawanayo iyo cunto yaroo hor yaallay iyo macmacaan. Markaasaa bal waxaad xaaj ka maqantay daawo, xaadaasaad hadda saas gabcaha marsanayd, xaaddaa ma arkaysa xaaj waa waxaagii. Markaasuu dhaha wallahi waa runtaada, acuudu billahi min uu soo car nayaa heblaay hee naabal Maxamed Cali buu hooyadii baa dhimatay, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Geeri buu tegaya moogtahay, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Maxamed Cali bay hooyadii dhimatayoo hadda geerida laga sheegay. Marxuumadu islaam wanaagsan bahayd, Allah ha u naxariisto, ilaah ha u naxariisto, subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah, ilaah ha u naxariisto, ilaah ha u naxariisto. Adduunkan waa la wada dhimanaya, maalin kasta, maalin kasta geeri aad ka naxdaa lagu soo sheegaya. Inaa lilaahi. Geeridu tegaya waa xaggee? Lug baa la tusay, saasaa kub loo tusay. Geeridu tegaya waa saaxiibadeed Farxiyo, Farxiyo lagugu dhufay, Farxiyoy lagugu dhufay. Waxba inaanan hadal kugu daalin. Waxa weye sidii buu habeenkii ku tegaya. Marka habeenkii markuu tago, ilaa waa gabadh shayaadiin watada oo rabta ninkan inay soo jiidatay, waxay samaynaysaa wax kasta oo nin bili-aadan lagu soo jiito. Way u ciyaaraysaa, way u raxlaynaysaa, wax kastay tusaysaa. Waxaan kuri waxay gelinaysaa nolol aan weligii arkin. Muxuu ku fikiraya ninkii marka habeen dambena? Yaa habeen dambena muxuu ku fikirayaa? Inuu xaggii ku noqdo gabadhii. Siday ninkii marba ula wareegeysay, ula wareegeysay, ula wareegeysay, waaba la wareegtayba. Okay, su-aal baan idin weydiinaya, waan hinaasay kulaha. Hadda labada qof yaa qaldan? Ma ninkaa qaldan mise gabadhaa qaldan? Labada qof yaa qaldan, guys? Ma ninkaa khaldan mise gabadhaa qaldan? Soo qora bal. Okay, aan garaaca idil bal iyo hablihii. Labadaa qof yaa qaldan hadda? Waa iska kaftamayaa, qumaney iyo jeebab waaweyn waa ka helaa. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Labada ayaa qaldan hadda? Ilaah baan ku dhaariyey. Bal soo qora cidda qaldan, soo qora. Ninkaa qaldan oo ninka maxaad qalad ku saaraysaa? Ninku balaayo arkee. Labada way qaldan yihiin, iyadana aqoon bay ahayd, isna nacas buu ahaa. Qofka qaldan soo qora bal iyo sababta ku qaldan yahay. Eeg, hebelaa qaldan ha isku soo qorina, sabab soo qora. Eeg, sabab soo qora, sabab baa la rabaa. Hebel baa qaldan lama rabo, hebel baa qaldan qallaan lama rabo. Ya hebel baa qaldan oo qallan lama rabo, sabab soo qora. Ya Gabadhaa qaldan soo maaha? Thank you, aad baad umahadsantihin, aad iyo aad baad umahadsantihin gabadha haddaad qaladka saarteen. Okay, Kaltuun ayaa qaldan adiga.
Cabdulqaadir, caawa dhiig baad nagu kacaysa.
Labadooda yaa qaldan adaan ku weydiiyey.
Dee ninkaa khaldan dee.
Oo muxuu ku khaldan yahay ninku?
Dee ninka xoolihiisa muu eego, maxaa xoolaha dadka kale ka galay ee ka saaran?
Oo soo xoolihiisii maasoo ka guursaday?
Dee hadduu guursada haaye, markii dambe weeyaan, marka hore ayaa ku yidhi xoolo dad kale eeg.
Dee soo iyadu may hordhigin?
Dee maxay hordhigtaa inaad ma kubadu ma layd hordhigaya suutan la baraaray maaha. Caawa waanu madaxaana kacsana, maxaanu ku hadalnaa? Waxaa le waxaan ku hadalnaa ma naga garan, hadalka waa naga qasmay.
Mayde, waa qaldantiin. Anigu hablaha arrintan u sheegaya, anigu talada waxaan idiin siiyey, sheekada weli ma dhammaan, waan sii waday, laakiin halkaasaan ku joojinaya. Laakiin hal talaan idiin sheegaya, sheekada sabab baan ku keenay.
Cabdulqaadir, dhiigga nagu kacay, naga jooji, naga jooji.
Ma horta sabab baan ku keenay sheekada aan idiin sheegaya, sababtan ku keenaan idiin sheegaya. Guys, may maqashaan? Anigu waxaan rabaa inaad yacni gabadh aydan ku hor ciyaarin, gabadh adiga ninkaaga wax ku hor ciyaarina, gurigaagana gabadh haddaad keenso, gabadh Soomaaliyeed oo soo dhaweyn karta. Anigu idinma lii gabadh ha soo dhaweynina. Martidu yacni wax xun maaha, oo in martida la nacana wax xun maaha, laakiin baa meesha ku jirta martida kale edab daran, martida ayaa kale edab daran. Marti teeda kale, marti kaa qurux badan adiga guriga ha keensanin. Waa sidii nin ku dhacday, nin baa gabadh buu soo guursaday, waxay soo kaxaysatay afar maxiisadoodoo ka qurux badan bay soo kaxaysatay, iyadoo ayeedu eg. Ninkii ma maxiisaduhu daawadaa mise gabadhiisuu daawadaa? Ninkii saaxiibkii u dhegta u saaray wuxuuhi, "Waryaa, hee hebel, hee, waan degdeguu," dhahay. Ragba habeenkii arooskooda laga qoray waan degdegay. Adiga maxaa gabadh kaa qurux badan ku raaciyey? Haddii gabadh kaa qurux badan aad la socotay, imkaba iskaga hadh, haddii kale waan degdegay baa ka dhacaysa. Gabadhay saaxiibadaa hadday kaa qurux badan tahay, imikaba iskaga hadh habeenka arooskaaga, haddii kale ninkaagu wuxuu leey waan degdegay. May maqlaysaan? Adinkiiyo saaxiibadiin waana adigu qurux badnaataa, waa in xaaladu saaxiibadaa jeexjeexaa, waa inaanay lacag lahayn, gabadh aan lacag lahayn, gabadh kaa yar aan ka shidnayn, gabadh bilaa qumine iyo waxaas dhan ya. Okay, Fuaad soo dhawow, dhammaantiin guys soo dhawaada. Rabbi hadin sharfo, sharaf iyo karaamo iyo cisi ayaad leediin. Sheekooyinkaa galaynaa marka. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waqti badan baaba dhacay oo caawam wax badan baan hadlayay. Okay, diyaar ma tihiin guys? Are you ready guys? Diyaar ma tihiin? Sheekada ma galnaa? Sheekada ka soo laabto. Ya, diyaar ma tihiin? Habeenka arooska aroosad fool xumi ma jirto? Way jirtaa, gabadh kaa qurux badan baa soo kaxaysanaysaa. Okay, ina mariya guys, waan ka baxaynaa kan. Dadka aan ogeyn, liveka markaan xidhno ee moodaya inaan ka wada baxno, kama wada baxayno. Liveka markaan xidhno isla hadda le live soo furaynaa. Guys, soo dhawaada, Allah idin sharfo. Salaanta dad badan baanaan caawa ka qaadin, waayo sheekadan hore ka bilaabay. Sheekada gabadhu ay ka sheekeynaysana way adkayd, walow sida loogu sheekeynaya xoogaa ay ka yar khaldanayd, laakiin sheeko adag bay ka sheekeynaysay, maasha Allah. Thank you man lena. Ina marya marka, let's go guys.